Inta gacan shisheeye lagu jirana Soomaali ma horumaraysa.
Waa tahay. 64 sano kadib marka ma dhihi karnaa Soomaali maantay gumayste dadban ay ku jirtaa?
Dabcan.
64 sano ayaa laga joogaa markii Soomaalida ay xornimada heleen. Maantay dadka Soomaaliyeed waaqica ay ku jiraan iyo sida ay yihiin, ma ka faa'iideysteen xornimadii la siiyey? Maanta halka ay joogaan se maxaad ku tilmaami lahayd?
Soomaalidu ay ka faa'iideysteen, kamana faa'iideysanin. Marka waxyaabaha maaragtay dowladnimada haddii la helay, waxaa rooneed in Soomaalida maaragtay iyada ay isku kalsoonaato, iyada isku ekaato. Waxaa dilayna waa maaragtay macaawinaadka la siinaya. Af wax cunay xishoob waaye. Marka qofka wax ku shiinayana waxaa ka dambeeya sidii wax ku amro waa inaad maaragtay yeeshaa. Soomaalida waxaa baabi'iyey marka waxaa waaye dowladdii hore ha ahaato, macaawinaad keliya ay ku nooleed. Waxaa ugu fiicneed kacaanka, walow maaragtay dhibaatadiisi kacaanka aan maaragtay meesha aan ka maqneen xag diin iyo wax kaleba, laakiin waxay ahayd dowlad adag oo isku kalsoon oo jac dhihi karta ciddii markaa aad garan weyda. Kadibna markaa kacaanka markuu burburka yimidna waa tii gacanta la wada horsaday. Weli gacantii shisheeyaa lagu jira. Inta gacan shisheeye lagu jirana Soomaali ma horumaraysa.
Waa tahay. 64 sano kadib marka ma dhihi karnaa Soomaali maantay gumayste dadban ay ku jirtaa?
Dabcan. Waxaa maaragtay burburiyey waa gumaystihii dadbanaa oo fursad uu helay kacaanka markuu daciif uu noqday lasoo galayoo Soomaali laisku diray, ila alaanna la wada maaragtay. Marka Soomaalidii waxaa isku darsamay laba shay: macaawinaadkaasoo lagu washay iyo Soomaalida madax adag oo ah nin walba anaa amiir ah, anaa amiir ah. Laakiin dadka mararka qaarkood waxaa roon dadka inay kala roonaadaan, dad aad adag iyo dad maaragtay la wadi kara. Laakiin dad la wadi kara ma ahe. Kulli waxa waaye anaa amiir wa anta amiir, man yaquudu alximaar, Carabta ay tiraah waaye. Adii amiira tahay, anna amiiraan ahay, yaa dameerka wadaaya magaste? Marka tan waaye waa tii heestii ahayd: aan ku xukumo maya, aan kuu taliya maya, aad ii talisa ii talin maysa. Waa tanna marka door weynay ka ciyaartay oo burburka Soomaalida. Taas iyo ayaa keentay xataa fududeynaysay kala qaybintoodii.
Haddii gacmuhu saar noogu sii toognaadaan oo aan hoos fadhino dowladaha caalamka iyo reer galbeedka, ma laga yaaba mustaqbalka Soomaalida inay gumaysi toosa galaan?
Bacda maanta u malayn maayo gumaysi inay galaan, laakiin gumaysi maskaxeed waa ku jiraan, taasaa lasii wadaaya, laakiin gumaysiga oo ficil ahaan u malayn maayo inay galaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabada, maxay tahay fariintaada iyo taladaada iyo waanadaada aada bulshada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegayay 64 sano inay xor yihiin maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan laba shay keliya maaragtay intaan sheegi kara waa sheegay. Waxay tahay dadka wax bartay, ilmihiinii waxbara. Inagu badanaa waxa waaye ilmaha waa la koriyaa, cunto iyo dharkoodii aa laga fekeraa, iskool aad, dugsi aad, bes. Laakiin abaabinta waxaa iskale waalidka leh. Oo marka hadda ilmaha Yurub marka ay tagaan, nanac markay cunayeen warqadaa yar waxay la raadsanayeen meel lagu riday raadsanaya, isagoo Soomaali ah. Yaa baray? Waalidkaa baray, ku khasbay, bii'adaa bartay. Marka inagu ilmaheeni lama baro wax la yidhaahdo nidaam dhan. Gurigaa nidaam lagu baraa: war bahashan qashinka halkaa ku rid, qofka markuu wax ku siiya mahadsanida, mucaamaladaa la baraa. Laakiin annaga waxaan ka fikirnaa keliya cunto iyo labis, iskoolka aad, iskoolle wax lagu baraa, iskool keliya wax laguma barto. Tii guriga horta waa baaba waay. Gurigaas haddaan la hagaajinin, dadkan jaamiciintan hadda ah, war ilmihiini wax nidaam la yidhaahdo bara iyo anshaxa, sida dadka loola dhaqmo iyo diinta, waxaas dhan in la baro. Kan waa mid. Ta labaad, dowladda maaragtay madax adeegan oo haddii aniga aanan noqonin gow male gash male, wax ma soconayo. In haddii madax uu noqdo in laga dambeeyo madaxda.
Ayaa maaragtay nidaamka roon. Haddii uu wax uu gafo oo maaragtay waxyaabo yaryar, ninaan gafayni male, malag ma noqon karo. Meel yar haddii madaxweyne uu gafo in la yeelo maaha. Taas micnaheeda maaha in madaxweynihii aan wax laga sheegin, dowladdii aan wax laga sheegin. Si cilmiyeysan waxa loogu sheego, laakiin dagaalaan ku qaadayna maaragtay dowladdii ama madaxda aan ku qaadayna ma ahee, si cilmiyeysan ha loo naqdiyo sida adduun weynaha ay sameeyaan ha la sameeyo. Kala dambeyn haddaana jirin oo maaragtay fowdadaas taas lay soconaysa, dowladnimo xoog leh lama helayo.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Professor Cabdallah Cumar Mansuur oo ah xeel dheere muddo dheer dadka Soomaaliyeed taariikhdooda iyo cilmiga afka Soomaaliga ku guda jira ay wahay, oo nooga waramayay taariikhda halganka Soomaalida ee gobonimo doonka iyo 64 sano kadib dadka Soomaalida halka ay maanta joogaan. Marka haddii diyaaradan kacdo hadda, ilaa intee bay dhulku jirsan kartaa?
Diyaaradani hadday kacdo ilaa iyo daruurta way gaari karaysaa. Waa tanaa, tani waa baashi laga leeleexinayay, tan waa baashi laga qaadayay, waa ogtahay.
Marka waa steering oo kale ay ka dhigan tahay tan?
Steeringa ka dhigan tahaa, booska steeringa joogtaa. Tana tii kor loo qaaday ayay ka dhigan tahay.
Waa sheelarihii.
Haa, iyadana waa birtuba, waa biraha dalka yaala.
Qaybta Marka sheelar miya?
Sheer, haa, midan waana ciidankay la horgelaysaa, korkooda u maraysaa.
Waa tahay.
Waxaa weeye cadowga dhinaciisa loo jeedinayaa, wax badda lagu ridayaa.
Waa tahay.
Haa, toosay uga howlgeli, uga qaybgeli kartaa howlgallada.
Waa mid ka mid a diyaaradaha uu qarankeenna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay leeyihiin, laakiin qayb kama ahayn dabaaldigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhoolatuska ay soo bandhigayeen ee 1da Luuliyo, sababtoo ah iyadoo dhulka ayay taallaa oo farsamo ayaa ku socoto. Waxaan maanta soo booqanay Maxamed Cali oo ah injineerka sameeyey diyaaraddan, islamarkaana hadda howsheeda gacanta ku haya. Wuxuu nala wadaagi doonaa farsamada ka gashay, waktiga ay qaadatay iyo sida ay howshani u socoto, innaga oo markaasi raaci doono diyaaraddan. Inkastoo aysan hawada geli karin hadda ay wax ka dhiman yihiin, haddana waxa uu ku rajo wen yahay in uu qayb ka noqon doono dhowr sida soo socda oo aysan dowladda Soomaaliya u baahan doonin diyaarad dalka dibaddiisa laga soo iibiyey, laakiin ay ciidanka xoogga dalka Soomaalida howlgalladooda iyo dabaaldegyadooduba ay qayb ka noqon doonto diyaaraddan uu sameeyey wiilkan dhallinyarada ah ee sidoo kalena ah askariga u shaqeeya qaranka. Maxamed, soo dhawow. Diyaaraddii waxaan saaranahay helicopterka ahayd ee aad sameyday, shalayna qayb kama aadan ahayn dabaaldegii iyo dhoolatuskii ciidanku ay soo bandhigeen. Bal noo waran.
Aad iyo aad, Cabdi Xafiid, waan dhowahay, waana mahadsantihiin adiga iyo Somali Cableba. Diyaaraddan waqtiga galay horta waa 9 bilood oo aan bil walba mushaarkeyga wax ka gelinayey. Maantana waxa waaye dhulkaan ku dabaaldegnay, waxa weye hawada maana aadin. Aad baan uga xumaa iyadoo 9 bilood aan waday shaqadeeda in waxa waaye aan hawada ku dabaaldegi waayo taageero la'aan iyo garab la'aan awgeed.
Waa tahay.
Haddana waxaan ku rajo fiicanahay haddii Ilaahay yidhaahdo dabaaldegyada soo socda iyo waxa weeye goobahaba furmahaba inaan waxa waaye dabaaldegeena u dhigano, waxa weeye ka qayb ka noqoto howlgallada.
Waa tahay, dalka socda.
Howlgallada dalka ka socda in qayb ka noqota rajeynaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Waa tahay. Bal diyaaradda nooceeda haddaad nala wadaagi kartid iyo qaabka ay u samaysan tahay, sida ay adiga kugu dhalatay inaad sameydo.
Diyaaradda horta waa helicopter, waa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxayna igu dhalatay markaan ogaaday inaan samayn karo, dalkayguna baahi weyn uu qabo. Markaas igu dhalatay inaan sameeyo. Waxa waaye middaa mid ka horreydana waa jirtay oo aan isku dayey, laakiinse waxa waaye middaas practical ay ahaan ahayd, laakiin middaan haddii Ilaahay yaal sax middii saxda ahayd oo waxa waaye haddii Ilaahay in hawada aad aan rabo haddii Ilaahay idmo, aqoon badan iyo waqti badan kadib waxa weeye xirfadeeda dhammaystiran unbaa waxa weeye helay, waana u soo jeestay haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo kasta ay igu qaadatay.
Waa tahay. Waa tahay. Bal Maxamedow, waxaan rabaa inaan degno, bal aan fiirino qaabkay u samaysan tahay oo aad noo sharaxid biraha iyo Dabcan waa hadda diyaarad dhammaystiran oo qaabkii diyaaradeed ee helicopterka leh, inkastoo aad ii sheegtay inay wax ka dhiman yihiin, ayadana aan arki doono. Haddana dadku waxay isweydiinayaan ba Maxamed ma cilmiga engineerinka ee lagu sameeyey farsamadan u yaqaanay, mase wax ku dhashay oo uu yacni isagu isku geegeeyey ay ku timid diyaaraddan?
Horta Cabdixafiid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta diyaarad anigu iskuul lagu barto iyo dugsi lagu barto horta ma aana tegin. Waxaan dhihi karaa waa haybad Ilaahay, anigoo yar oo waxa waaye quraan, dugsi quraan iska dhigta unbay igu dhalatay. Waxa waaye xogo badan oo aan raadiyena waxaan ogaaday in la samayn karo, sidii aanu ku howlgalay.
Waa tahay. Biraha marka inta iska kala keenta hal haddii aan degno.
Aad iyo aad waa degaynaa.
Hadda qaybtan oo kale hore oo kale, haddii magac leedahay oo kale aad nala sheegi kartid, waa qaybta hore oo koofanaha hore ay ka duuleysay.
Aad iyo aad. Horta dalka dibadiisa waxaan ka keenay ma jiraan, dhammaan gudaha dalka waaye. Diyaarad wax kasta ku kacdana gudaha dalka yaalaan oo midba waxaa loo isticmaalaa.
Waa tahay.
Halkan haddaan ka bilowno, waxay ka samaysan tahay baatilaamyeeri, Ilaahay kuma darnaado, angollo. Waxa waaye muhiimadda awaleysa iyaga kicitaan mahay waa bahalka macnaha kabarka hore inay hagaajiyaan. Waa tanaa, tani waa baashi laga leeleexinayay, tan waa baashi laga qaadayay, waa ogtahay.
Marka waa steering oo kale ay ka dhigan tahay tan?
Steeringa ka dhigan tahaa, booska steeringa joogtaa. Inkastoo hadda maamul meeshaan lagu xiraayo oo u dhiman yahay oo waxa waaye marwaxadaha la shaqay doona. Waxay ka dhigan tahay steeringkii, tana tii kor loo qaaday ayay ka dhigan tahay.
Waa sheelarihii.
Haa, iyaduna waa birtuba, waa biraha dalka.
Qaybta marka sheelar miya?
Sheer, haa, midan waana laga sheelaraynaya, waana la qaadaya, waana laga daaraa oo baranka laga Marwaxadda waxay u diyaarsananaysaa, saana u diyaarsananaysaa.
Marka in la qaado maxay soo kordhisaa?
Sidaa darteed marka hawada dhulku dhufanaysaa, samada aadey, kor aadey.
Waa tahay.
Marka
Kuraasta weli ma saarin, waa howlaa ku socoto.
Haa, Muhiimadeyda aniga waxay saaran tahay inay kacdo. Kuraas waa la saari karaa ilaa iyo xagga meel kasta kuraas looga samayn karaa. Laakiin markaa kicitaanka dhammaystiro, markaa kabacdiya ah waxa waaye.
Marka fadhigu ma labadan kursi unbuu noqon karaa mise waa la ballaarin karaa?
Waa la ballaari karaa, ilaa iyo lixa laga dhigi karaa, laba hore iyo afar gadaale. Hadda aniga marka muhiimaddeedu waxay ahayd bayloodka wadaya iyo gaandhari halkan fariista oo qori dhishika fadhigiisa halkan loogu xiro.
Fadhiga inta lagu xiri karaa marka?
Fadhiga mahana lagu xiraya, birahana lagu xirayaa, boollaa lagula xirayaa, qoriga intaa loo soo jeedinayaa. Waxa waaye gaandharigu mahaasu ka dagaalamaya.
Waa tahay. Tan birtan kore ayada?
Bira la isku dheji waaye midaani. Waxa waaye sida arkaysaan waa balaystare, balaystare, ha, balaystare. Sababtoo ah muhiim baasha awoodda u weyn meesha wax qaadaa waa halkan. Halkan meesha wax qaadaa waaye midaan. Marka waa balaystare ka samaysan.
Mura xataa marka dabayshay ku shaqeynaya mise waxay ku xiran tahay motoorka?
Motoorka ku xiran tahay, laakiinse dabayshay waxa weeye ay baasha ku qaadaa oo waxa weeye dhulka dhufataa, saas darteed u qaadaa. Ilaahay kuma darnaado. Tan waa iyaduna waa sidoo kale, waa qaybta hore baatilameeriga. Tan waa sidoo kale iyaduna, Ilaahay kuma darnaado. Waa tanaa marwaxadda gadaalna, waa iyaduna waxay ka samaysan tahay biro kaleeto oo yar yar.
Muraxadan kale intay isa shaqeyn, intay ku xiran tahay marka ayada?
Marwaxadda gadaala iyo midaana xaggay isku ku xiriirsan yihiin. Waa tada marka la nuuxiyo nuuxsanaysa, isla wareegayaan. Marwaxadda gadaala marka waxay ku shuqul leedahay sideedaba diyaaradda helicopter nooc kasta ha ahaatee, marwaxaddan gadaal waxay u qaabilsan tahay inay leexiso diyaaradda oo waxa weeye afkeeda xaggan u jeedaa inay xagga seenta u wareejiso, dhinacan ay u wareejiso. Qayb maamul ahoo lugaha lagu xirayaa jirta. Marka Haa, leexisay ku qaabilsan tahay.
Oo ay la shaqaynayso. Marka haddii diyaaraddan kacdo hadda, ilaa intee bay cabir ahaan intay dhulka u jirsan kartaa?
Diyaaraddani hadday kacdo ilaa iyo daruurta way gaari karaysaa.
Waa tahay.
Laakiinse wixii ka shisheeya matoor gaasay u baahan tahay. Matoorka basiinkaahi hawadan soko bini'aadan ku neefsado oo waxa weeye isagu waxa weeye uu mari karaa hawada sare. Waxa weeye shuqul kuma lahan oo waxa weeye wuu isdiminayaa.
Waan gartay. Markii dhulkeyn oo kale, markii howlgal laga sameynayo kale, way fulin kartaa dabcan haddayba daruurta gaarayso.
Beel way waa fuli kartaa, haa, waa fuli kartaa.
Waa tahay.
Ciidankay la howlgelaysaa, korkoodaysaa u maraysaa, waxa weeye cadowga dhinaciisa loo jeedinayaa, wax badda lagu ridayaa.
Waa tahay.
Haa, toosay uga howlgeli, uga qaybgeli kartaa howlgallada.
Waa tahay. Gudahana motooraa kusii jira dabcan.
Haa, matoora ku jira, matoora saaran. Laakiinse waxa waaye matoorkani matoorkii diyaaradda loogu talagalay maaha. Waa matoor bisiina, waa matoor waxa weeye hawadan caadiga oo loogu ku neefsada oo bahalka dabayl u qaataa moogta. Waxa weeye loogu talagalay. Marka bahashaani haddii howlgal bilowdo ayaan shaqayso, matoor waa la darbi karaa, waa laga bedeli karaa.
Maxamed, haddiiba ay daruuraha tegi karto, Muqdisho dusheedana bandhig way ku samayn kartaa iyo dhoolatus.
Waaba loogu talagalay dhoolatus, walaa dhoolatus la fogaahay meelahan dhow waaye. Waa aragtay waa dul mari kartaa, waa maca atiinooyinka way ka sara maraysaa.
Dabaqyadan Muqdisho dheer waa dul
Haa, maca atiinooyinka way ka sara maraysaa.
Waa tahay.
Wax walbo waxa waaye dhoolatus ku saabsan waa waxa weeye waa qaba ka dhabaasha.
Waa tahay.
Ilaahay cagaha ciiday ka qaado.
Baasha marka hadda Maxaa u dhiman oo inay kacdo ama ay duusho ama ay howlgal sameydo, maxaa uga dhiman?
Walaalkeygiio, waxaa ka dhiman qayb meeshaana oo maamula oo gacanta lagu xirayo. Ilaahay kuma darnaado, meelahaana la dado layrar, muraayado, marwaxadaha waxa waaye marwaxadahana oo iyadana qaab kale loo diyaariyo oo ay ku cilahaayeen. Hadda inkastoo xoogaa ay u diyaarsan yihiin, laakiinse waxa waaye wax badanaa laga bedelayaa.
Waa taa.
Maxaa kaloo kuga boolal, waxa weeye biro kaleeto oo badan oo meelaha gelaya, waxyaabahaas yararka oo badan adiga marka lasu daro adiga wax weyn isku noqonaya baa waxa waaye u dhiman. Waxaana rabaa marba inaan wax ku daro haddii Ilaah yidhaha taageero kale haddaan helin.
Waxaad sheegtay in horey looga xiri karo gaandhari iyo shiike laga saari karo gadaal, ayada ma laga samayn karaa?
Muhiimaddu waa inay kacdaa, meesha hertaa u badsan kartaa. Waa aragtay Soomaalida, waa aragtay baabuurtay ka dhigeen, jaraa'id u sameeyeen, hawada u qaadeen, waa aragtay ayagoo looguma talagelin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka tan hadda intaana la qaadayaa, laba kursi xagga loo jeedaya, laba kursina xagga loo jeedinaya. Maasha hadda meesha iska dadan hal kalena waa loo isticmaali karaa in inta waxa waaye meeshaan si fiican loo daboolo, caafimaad ahaan loo isticmaalo oo waxa waaye
Oo saad ama dadka dhaawacyada ciidanka lagu qaado.
ha dawooyinka iyo waxyaabahaas lagu qaadana waa loo isticmaali karaa. Ha, waana la weynay karaa oo waxa weeye laba kursi inta ujeeda, laba kursi inta ujeeda iyo labadaa hore, lixdaas qofood waxa weeye waa caadi, way la kaci karaysaa. Ha, matoorka saarna matoor awood la waaye, awoodiisuna waxa waaye ilaa iyo xitaa 20 qofood waa qaadi karaa, balse lix qofood loogama badinayo maadaama hawada ay aadayso oo meel dhulka ka bedelan ay u socoto.
Aha.
Ha.
Marka la fiiriyo hadda caalamka horumaray, diyaaradaha iyo waa laisugu faanaa, qofka xataa farsamadan aada loo ilaaliya, looga taxadaraa. Maxaa is leedahay adoo diyaaradan heerkan soo gaarsiiyey, intaas waqti ku bixinaya, haddana inaad garab istaag ulaadahay? Ma fahmi daraa jirto mase?
Niyow, waxaan isleeyahay lama aaminin. Horta waa nasiib darro in ilaa iyo 9 bilood cunug calool gala intuu ka dhalanayo in aan waxa weeye taageera iyo garab la'aan ahaado. Anigoo la imid wax muuqda, meel cidla aan hadlayn, anigoo waxa weeye ballanqaad runa sameeyey oo yidhi bahashaas way kacaysa haddaa taageera iyo garab helo.
Waa tahay.
Waxa weeye wax laga fiican yahay waaye. Marka waxa weeye haddeertaana waxaan codsanayaa garab inaan helo laga.
Ma shacabkii aan fahamsanayn iyo madaxdii in uu wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed diyaarad samayn karo ilaa heerkaas gaari karta? Xaggee ka jirtaa faham darrada sababtay in aad garab heli weydo?
Wallaahi saaxiibow, ma soo qaban karayo. Waxa waaye qof Soomaaliyada diyaarad samayn kara kacaysa, waxa waaye waa wax uguba cusub, weligeed ma dhicin. Ha, ma dhicin oo wax qaada diyaarad wax qaado kacaysa qof Soomaaliya samayn kara ma dhicin. Marka sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ay waxoogaa uga taagan yihiin isleeyihiin ma suurtagelayso, waxaan ugu sawir waaye.
Waa tahay. Adigu markaad bilaabaysa ma askariyaad ahayd mase adoo shacabahaad bilowd hawshan?
Mid hadda ka hor anigoo shacabaa sameeyey, laakiin midaan askari ahaay waxa waaye intii 9 bilood socotaa mushaharka marba ka gelinayey, bilba adiga waxbaa u jarayey. Ilaahay xukunkiis marka halkaanay soo gaartay, waana ku sii wadi doonaa muddaba hay u qaadato haddii waxa waaye aana taageero helin.
Waa tahay. Markii aad adoo askariya ay kugu dhalinaysa inaad diyaarad sameydo, ma waxaa kaliftay duruuf, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ku jiraan, dagaal ay kula jiraan cadowga, marka la fiiriyo aysan diyaarad iyo aysan haysan howlgalkii agabyada u fududayn lahay, ma duruuf adiga ku qabsatay oo aad ka aragtay ciidanka xoogga ayaa kugu kaliftay inaad diyaarad sameydo?
Horta duruuftu waa iska taagan mar walba. Anigoo xirfadii la duruuftu waa taagan dhan ciidan iyo dhan waxa weeye shacab intaba waa taagan. Weliba si gaara baahi weynaa dhanka ciidanka loo qabaa, diyaarad dagaalamaysa, miinooyinka dul maraysa, geedaha kor maraysa, waxa waaye Cabdibile wax badan ay dhaantaa.
Waa tahay.
Ha, marka duruuf weynaa dhanka ciidanka u haysa. Waxa weeye waxaan rajeynayaa tii u horreeyay dalka Soomaaliya lagu sameeyey dagaalana ka qayb gashay inay noqoto diyaaraddan haddii Ilaahay yidhaha waqti kastaba hay u qaadato.
Hadda waxaa loo dabaaldegayay 1da Luulyo, diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay dhoolatuska ay sameynaysay, laakiin diyaaradada qayb kama ahayn dabcan.
Aad iyo aad, aad anigu dhulka ku dabaaldegay, aad iyo aad baan uga xumaaday intaas.
Shalay aad dhulka ku dabaaldegtay.
Anigoo waxa waaye dhahaya war taageero, war garab ha layga siiyo, war dhanka qarashka ha layga taageero, muruq iyo maal, muruq iyo maskax baa anaa la taagane, dhanka qarashka ha layga taageero. In waxa waaye maantay 1da Luuliya iyo 26-ka Juun ay waxa waaye dabaaldega qayb ka noqon weyso waa nasiib darro. Waxaana rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dabaaldegyada soo socda inay qayb ka noqoto, ka horna ay waxa weeye furimaha iyo goobaha dagaalka ay waxa weeye qayb ka noqoto.
Maxamedow, haddii aad heshid garab istaag aad u baahan tahay, 12-ka Abriila ugu soo horeedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dabaaldegayaan, diyaaraddan dhoolatuska ciidanka qayb ka noqon karta haddii aad garab istaag heshid?
Haddaan garab istaag helo, dhoolatuskaas fog ma ahan, 10 beri xitaa qaadan mayso shaqadeedu. Waxa waaye gobol iyo goob kastayna tegay haddii Ilaahay.
10 ber gudaheed way ku howlgeli kartaa.
Haa, 10 beri gudaheeda waa ku horgeli kartaa. Agabkeeda agab dibadda laga doonaya maahan, waa agab dalka yaalla. Waxa weye wixii loogu waxa weye alaabteeda soo qaadanaya, horaa ka hagaajinaya, furimaha hore looga dhaqaajinaya haddii Ilahay yidhaahdo, iyo wixii kaleeto loo baahdo oo waxa weeye dalka loogu qabanayo loogu qaban karo.
Waa tahay. Waa tahay. Bal Shacabka Soomaaliyeed horena sheekada dabcan way u gaartay. Dadku maxay leeyihiin marka? Ma aamin leeyihiin inay diyaarad wiil dhalinyaro oo sameeyo?
Dadku horta markii hore ma aaminsanayn, laakiin hadda waxa weeye dadka shacabka Soomaaliyeed waa aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin guuleyso, hore u soco, waa ay dhiirigelinayaan. Marka waxa weeye xoogaay waxbaa muuqda, hidiilaa muuqata, inkastoo weli waxa weeye taageero buuxo, garab dhanka qarashka iga taageera aanay helin. Waxa weeye dadku ool waa la dhacsan yihiin. Qof dhahaya maantay waxa waaye waxaan ma soconayaan, awal hore sidaa u arki jiroo kale hadda ma arkayo.
Waa tahay.
Guuleyso, hore u soco, qofkas taagan yihiin.
Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo inaad ka dhabayso dadaalka aad ku jirto.